Waxaan maanta joognaa degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxaanu halkan maanta kula wareegnay xoolo 600 oo neef ah oo ka kala yimid gobollo kala duwan. Gobolka Nugaal degmadeeda Buurtinle waxaa ka yimid 400 oo neef, taasoo ay keeneen guddoomiyaha degmada, golaha deegaanka, xogayaha degmada iyo xildhibaanada laga soo doorto Buurtinle. Sidoo kale waxaan halkan maanta kula wareegnay xoolo ka yimid gobolka Highland, degmada Buraan ka yimid oo iyaguna 100 neef ah iyo taakulo kaloo la socotay iyadan halkan kula wareegnay. Waxaan kaloo halkan kula wareegnay laba siyaasiyiin oo ka tirsan golayaasha dowladda oo iyaguna halkan 100 neef oo xoolaha maanta na soo gaarsiiyey. Labadaas mas'uul oo kala ah Shariif oo xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Puntland ka tirsan iyo wasiirka horumarinta haweenka iyo qoyska Marwo Maryan. Runtii waxa weeye labada nooc oo xooluhu ku yimaadeen waa laba nooc oo isku dhow isbilaya. Nooca koobaad waxay ku yimaadeen degmooyin bay ku yimaadeen oo laba degmay ka yimaadeen, oo midna gobolka Highland ay ka tirsan tahay, midna gobolka Nugaal ka tirsan tahay oo Buurtinle iyo Buraan ah. 100-ka kalena waxay ka yimaadeen siyaasiyiin gabar iyo wiil isxilqaamay oo labada gole ee mataqaanaa dowladda ka tirsan isxilqaamay. Marka labaduba ku dayasho ayay mudan yihiin. Labada nooc oo xooluhu ku yimaadeen labaduba waxay mudan yihiin ku dayasho. Hadday degmooyinka tahayna dee degmooyinku inay ku daydaan, oo weliba degmada Buurtinle sidii halkan laga sheegay oo guddiga taakulada uu ka sheegay waxay mataqaanaa ay qaaday hogaaminta degmooyinka oo dhan. Guud ahaan gobolka Nugaal waa gobolka ugu wuxuu noqday taakulada badan. Degmooyinka marka laga yidhaahdana degmada Buurtinle waxay noqotay degmada hogaaminaysa degmooyinka oo dhan bay noqotay. Waxaan rajaynayaa degmooyinku sida ay u kala dadaal badan yihiin inay dowladdu u abaalmarin doonto. Waxaan rajaynayaa dadkeennu inay isku duubni uga gudbaan culayskan mataqaanaa inagu soo kordhay oo argagixisadu caalamiga ahi ay badaha ka soo gudubtay oo adduunkao dhan isaga timid oo ay rabto inay dalkeenna iyo dadkeenna kharribto siday u kharribtay meelo ka mida dalkeenna. Puntland meel nabada oo dadkeedu ay nabad jecel yihiin, cid kasta oo nabadooda dabada inay carqaladaysan iska celiyaa lagu yaqaanay. Haddana waxay u diyaargarowga u yihiin oo degmooyinkii iyo gobolladii iyo goob kastaba mataqaanaa gurmadka xoolaha iyo dhaqaalaha iyo ciidanku u qulqulayaa oo loogu socdaa buuraha. Waa inaan waxaas mataqaanaa argagixisada ahi inaysan ina dhibaatayn weeye oo nabadgelyadeenna qasin. Gobollada kale oo Soomaaliyeed ayagana waxaan ka codsanaynaa inay argagixisada la diriraan. Dagaalada qabaa'ilada in la joojiyaa la rabaa, waxaana la doonayaa in loo midoobo argagixisada dalkeenna ku soo duushay koono ilaa koone oo ku tarmaysa in lasoo ciribtiro. Puntland waxaan rajaynaynaa meelaha yaroo hadda ay kaga hareen in lasoo afjaro haddii Ilaahay idmo wiigaga soo socda. Waxaan jeclahay halkan gebagabadii inaan ku soo gunaanado dhacdadii ka dhacday gobolka Mudug oo dhacda nasiib darra ahayd inay nabad lagu soo dabaalo. Tallaabooyinka ilaa haddeer la qaaday oo labada dowladood oo Galmudug iyo Puntland ay qaadeen iyo isimada dhaqanka iyo nabadoonnada iyo dadaalka lagu bixiyey labada dhanba ay ku bixiyeen reer Puntland iyo reer Galmudug, mahadnaq ballaaran baan halkan uga jeedinayaa. Waxaana ugu baaqayaa nabadda in la adkeeyo Mudug.